Doorashada hadda iyaga ka soo godan iyagaa leh, se u maaraynayaan iyaga u taqaan, iyagaa u taallaa. Laakiin arrintan iyada ah waxa weeye cirka soo dumiya halka ka gashaan ka galayaa ma shaqaynayso. Waxaasi Soomaali waa eeday. Waxay tahay uu nimanka maamulka Waqooyi Bari isteeda cusubi Soomaalidan buu ka mid yahay. Waxa weeye isteedada ah xaqna waa u leeyihiin, geed dheer iyo geed gaaban baa u fuulaan. Ilaahayna waa xugmiyaayo, wuxuu xugmiyaa Ilaahay saxnaanta dadka saxan baa inta badan waxa weeye Ilaahay markaa waxa uu guulahooda sugaa, kuwa baadiliintana Ilaahay waxa weye waa suuliyaa, xadhigoodana waa gooyaa. Si kastoo ay awood u leeyihiin ama ay tiro u leeyihiin ama hub badan u leeyihiin, waa go'aamintu waa min Allah, Ilaahay xaggiisa ayaa laga go'aamiyaa. Waana doqonnimo, waana gulniman qaba anugu in qofku waxa weeye ku tashado cid kale garan waaye, laakiin bartiisa iyo xayntiisa iyo xeradiisa, adoo xayn iyo xero leh inaad waxa weeye noqoto qof aan dhabar lahayn oo ummad kale isku loola, dee waa ku jabaysaa waana ku baaba'aysaa, wax wanaagsanna maaha. Midna guud ahaan waxaan leeyahay un nimankaa Habar Jeclo waxaa la yidhi waxa weeye isma horto asalayn dadka waxa weeye mar walba isuraanay waxay yaqaanaan xeerinta inay waxyaaba badan wax eegaan oo yidhahdaan waxa weeye inagu waa isku hadhi doonaaye, war maxaa inoo xalo, maxaa inoo naf. Inta badan waxaa muuqata in dabka lagu shido oo waxa weeye niman de la isticmaalo, isaaqnimo lagu isticmaalo, inkastoona isaaqa kale de iska xigin oo isaaq un toos u galaan iyagu. Waxaan jeclaan lahaa inay gartaan oo ay fahmaan adduunku waa interest. Interestigaaga waxa weeye haddaad ka dhex weydo waxaan dhacayaa inaad waxoogaa adiguna waxa weeye taada ka dhex baadha ayay tahay. Markaa nimayo waxa weeye waqtigan xaadirka la joogo wixii kale ee wax dhaqdhaqaajinaya ha dhaqdhaqaajiye, idinku Habar Jecla inaad ka noqotaan oo dadka aad gacalka iyo xigaalka iyo abtiga tihiin inaad waxa weeye meel ka joogtaan bay tahay oo urkiina caddaysaan. Nimanka kanna waxa weeye iyagu bal caanaha ka dhameen oo meesha tan waxa weeye bal ha ku noqdeen oo dib ha ugu laabtay. Hadday leeyihiin guushii raacday waxaanu ka dabageyn doonaa guuldarro dambe oo iyaga ku dhacda, dee iyagu waa say ku fikirayaan, laakiin dee sidaa Ilaahay uma xukmin. Ilaahay baana guulaha xukmiya, cidduu doqana Ilaahay baa siiya. 100 geesu isku jira haddaa tahay, Ilaahay haddaanu kuu kadbin saad ku hesha waa adagta. Marka waa qalad, wax wanaagsanna maaha. Intay ka dhacaan waqooyi waxa weeye Sanaag, nimanka kan Waqooyi Bari xaq ba u leeyihiin si gobonimo leh oo Soomaalinimo leh in loo eego, madaha loo dhigo, iyaguna maamulkooda halkaa ku dabaqaan, kuwa kalena ay maamulkooda waxa weye saa ku sameeyaan. Saasaa caqligu dee sheegaya. Laakiin in la qaxo waxa ka horreysa waxa weye fahan. War maxaad ku leedahay meesha tan Sanaag? Intaasaad ku leedahay sooma maamulkaaga raacso, anna intaydan baan maamulanayaa. Waa intaasun wey, wax kaloo meesha yaallaa ma jiro.
Maya, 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 anagu inteena in keliya ma, anagu Sanaag oo dhan baan rabnaa inaan qabsano. Cabdimadoobe waa hadlay, gobolka san intay degan yihiinna xaqu ma laha buu yidhi. Waa sidaa. Waqooyi Bari Sanaag oo dhan annagaa iskale.
Horta ma dhamaysan.
Annagaa
Ma keligii baa hadlaya? Qolina darad ma isu nacbeynaysaa mise?
Ku soco ugaas.
Waqooyi Bari
Maya, aragti anigaa hadlaya, ano qol kale baa hadlaya, ugaaskaa u saxaya. Annagu uma soconno Ceergaaba intaan leenahay, Ceergaabo dhan baan leenahay iyo gobolka Sanaag oo dhan. Intaan u soconno waa taa. Arrintu maaha Ceergaabo, ma garatay? Ugaas, ku soco.
Ma dhamaysan haddaba dee.
Been walaal, eeg hadday dhegeyso, waxa weeye guusha wixii raaciyey Waqooyi Bari isteed wax kale ma ahayn, xaq bay ku taagnaayeen. Maanta waqtigan xaadirka la joogana qofka doqonkii dee inuu ilduufo waa leeyahay marar badan, una malayn maayo doqonnimana kuma tuhmayo Waqooyi Bari isteed. Waa niman in badan hadalkooda ilaaliya, niman dhacdhac badanna maaha. Waa dhaqanka Soomaaliyeed waxa lagu yaqaano inuu qofku mar walba Ceergaabo tusaale ahaan oo kale imika inta idinku aad degtaan, tusaale inkastoo la leeyahay meesha waa la wada degaa, igu maqaalo.
Ceergaba haddaa leedin maxaa uga yaacdeen inaad maxaa uga yaacdeen?
Boqorkeen adaa dhisay, maxaad uga carartay Dharaar Cad? Laasacaanood adaa haystay, maxaad uga carartay?
Waar Isaaqa, waana nimankan anagaa wada hadlaynay.
Inaad doodaa jaban intaad naga jeysay Cabdisamadow.
Soo geli.
Ceergaaba iyo Sanaag baanaa iska leh, waana kuu sheegay.
Maxaad uga carartay marka haddaad leedahay?
Kabahaaga sii diyaarsan miyaho Cabdisamadow, kabahaaga suuqa lahaa aad ku carari jirtay.
Kula hadlaynayo maaha dadka
Inta anaa la hadlay.
War bal niyo iska degniyo.
Waar yaa, waxa weeye.
Qofkani muran iyo buuq bahay, anna buuq ma rabo iyo
Adeer, buuqi mayna, si wacan baynu wada hadlaynaa. Ee midh yaroo tusaalaha baan ku tusayaa. Waxa weeye dadka colaadda aa muujinaysaan iyo nacaybka ka muuqda Waqooyi Bari iyo door baanu marinaynaa iyo dalkoodaanu ka qaadaynaa iyo waanu gumaynaynaaba, horta saddexdaa kelmadood baa halhays ka dhigateen. Annagu kaba dhigan mayna taa. Maanta Burco waxa ku nool, waxaad leedahay waxaan hayaa 300 oo askari baan hayaa baad leedahay. 10,000 baa Hargeysa iyo Burco ku nooloo maanta Dhulbahantaa. 10,000 ka badan maanta ragga ku nool ee Dhulbahante ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ku nool, haddii aanu caawa ururino, dee 10,000 waaba yareeyey, ka badan ilaa 15,000 oo qof baa ku nool. Annaga Ilaahay gobonimuuna siiyey. Qof gacantayada ku jira inaanu dillo ama aanu xagga Ilaahay kaga fogaanana ma rabno. Haddaanu sidaa idila u qasanaysaan idila qasanayno, Macal Faratoon baanu bireen lahayn iyo indha bir muxuu ahaa bahalkii, waxaasoo dhan inta aanina Cambaashe ahayn waanu bireen lahayn gebigoodaba, iyo kan yare la yidhaaho kabtankaa ii sheegay isaguna jaasiyaadee la yidhaaho, muxuu ahaa magaciisa, Rooxaanta. Labadaa waxaan ahaynba waanu bireen lahayn. Dhulbahantaa jooga, Daaroodka joogaba, nimankaa Warsangeli dee iyaga waxaa noo socota xulufo siyaasadeed baa noo socota oo iyaga dee anigu colaad caynkaas uma hayo. Laakiin Dhulbahantaha jooga maanta 15-kaa kunba intaanu caawa ururnaa baanu bireen lahayn. Laakiin Ilaahay baa maskaxna siiyey, Ilaahay baa diinna siiyey, Ilaahay baa dalna siiyey. Ilaahay waan u shukri naqaynaa, Ilaahay ku kafi mayno, sidaa u soconaysaana u socon mayno. Marka dal aanaan lahayna odhan mayno waa qabsanaynaa. Waxana inaadeer waxna waa siyaasad, waxna waa qabiil. Imanka haddaynu qabiilnimo ku wada hadalno, dee dhul qabiil aa ku haysataan oo aa qabiil nagaga qaadeen oo Isaaq nagama haysataan, dhul Habar Jeclana nagama haysataan. Mar laakiin waxa meeshan ceelada keenaya waxa weeye dhul siyaasadeed oo had iyo jeer maamulada dhisan iyo wixii Ingiriisku ogaa iyo xuduudihiibaa waxaana laysku hayaa. Xuduudihii mar haddii laysku hayo, siyaasadeediina waxay u taallaa marba xukunka ninka hayee waddanka jooga. Xuduuduhuna ma ogola in laba dowladood ka dhismaan, dowladina ka dhisnaato Laascaanood, dowladna Hargeysa ka dhisnaato. Xuduudkii aynu kala hadhnay gumaysiga ee Somaliland ee aynu maantana ku qaadanay, aynu ictiraafka qaatay. Imanka adigoo dagaalamaya baad halkaa ictiraaf ku haysataa. Sababta aan lagugu degdegayn baan kuu sheegayaa. Maxaabiistanaad haysaad leedahay waan hayaana, annagu waxaanu kuu qabnaaba inaad macal Dhulbahanta gebigiisu aa maxaabiis noo tihiin, un maxaabiis haysa oo noo ilaalinayso, idinkuma maxaabiis noo tihiin. Markaa waynu kala fognahay oo aniga magacayga waxaa la yidhaha Ragisma Yaqaan baa la yidhaahdaa, waayo ragaduus yaqaana iskuma soo degdegay. Wataa ii saaran magacaygu halkaa, Ragisma Yaqaan baa la yidhaha. Marka annaga maxaabiis baa noo wada tihiin kuwan haysaan iyo idinkube. Xorriyadna imaka waa wataa dee aanu ictiraafkiina hellaye, Ilaahayna waxaanu la hortegaynaa inaanaan idinku gefino, aanaan xorriyadda.
Okay, hadalka ka bax haddaba.
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Okay. Marka ugu horeysa mid baan rabaa inaan kuu sheego. Horta dhulka aad degan tahay, gobolka Sanaag marka la yidhaahdo, Sanaag anigaa lai aqoonsan yahay, anagoo waqooyi barya, wana deegaan waqooyi barya. Sanaag xaafad baad ka degtaa. Annagu hadda waxaan u soconnaa Ceergaabo uma soconnaba, Sanaag baan u soconnaa annagu. Ceel Afweyn baan u deegaankaagaa u soconnaaba, guryahaagaan u soconnaa. Nabad baanaan rabin, wadahadal baanaan rabin, Soomaalinimaanaan qorin. Waxa weye qorigaasina ku kala calaf qaadaynaa. Waa dhegaysanaysa hadalka Cabdimadoobe. Annagu haddaan hadda ka hor aan nabad kaala hadalnay oon kuri war nabad nala qaado, macnahu ma ahayn inaan kaa cabsanayna amaan kaa baqinay, laakiin waxaan isleeyahay jaanis siiya reerkan, reerkan yar udiga oo jaanis siiya. Laakiin dee waad kibirteen. Mar haddaad kibirteen, aad tidhaahdeen Ceergaabaan leenahay, aad tidhahdeen Ceergaaba qori baan ku haysanaynaa, adeer annaguna qorigaasaan diyaaruna. Nabad baana ka wada hadlayn, Soomaalinina isugu imaanin, waynu ku kala xaajo qaadanaynaa. Ceergaabana ma dhisnaanayso. Dekun dekan dekan baan ka dhiganaa Ceergaabo, ama Ceergaabo cusub baa la dhisaya, ama Ceergaabadaasaan annagu intaan qabsano idinku laynana. Annagu wada hadal baanaan u socon, Soomaalinimaan u socon. Kuwa aad tiri waan haysanaa waxay noo joogaan Hargeysa iyo Burco. Walaa laay baan ku idhi, madaxa ka wada gur. Ha hadda laay, yaa kaa hortaagan? Cid baa ka hortaagan? Hadday joogaan waaba dili lahaydba. Laakiin Ceergaabana ma joog, maxaa la Ceergaabana ma joogaan oo maatadeeda waa kala soo baxnay. Waxa weeyaan Burco iyo Hargeysana ma joogaan. Waxaa tiri Fartoon iyo waxaan dilaynaa iyo dee dila Fartoon, idinku idiin shaqeeyaa. Fartoon annaga miyuu naga tirsan yahay? Fartoon ma waxaad moodaa nin Laascaanood iyo waqooyi beri iyo dadkiisa la dareena? Waa maya. Dee dila. Qofkii idin yimaada dila.
Ma laga yaabaa in badane dhaco?
Qofkii idin yimaada dila. Qofkaad qabataan dila. Magaalada qabsan kartaan qabsada. Waxaad samayn kartaan sameeya niyo.
Ceerigaaba yimi adeer maaha isku
War waxaad samee, war niyo awooddaada meesha, war bal u kaadi hadalka haygula dhuuqina, ninkaasaa kuu hadlee. Waxa Ceergaabo soo maaha, Ceergaabo ku wada hadli mayno, gobolka Sanaagna ku wada hadli mayno. Adigu annagu marka hore Ceergaabay naga ahayd, laakiin hadda gobolka Sanaag baan u soconnaa. Ha ismaqal ma jiraa? Gobolka Sanaag baan u soconnaa annagu.
Wuu jiraa. Wuu jiraa, wuu jiraa.
Xaafadaha aad ka degan tahay gobolka Sanaag baan anigu u socdaa, anagu waqooyi bari.
Adigu male xaafad baa ka Diin baa
Hadalkana waa laydin dhibay. War bal niyo, war niyo qofka yaro jilicsan muxuu ahaa?
Waar dee adigu ii daa ninka dee waar Ninka
Niyo iska deg niyo haddaba. Nin baa ku hadlay, muudka la iska galaa. Annaga hadda hadal kale, hadalka nooda. War waxaad dilaysaan dila, Waxaad kufsan kartaan kufsada, saa rabtaan u socda, annaguna saa rabnaan u soconna. Ceergaabana waa laisugu imaanayaa. Ceergaabo waynu isugu imaanaynaa. Haddaad deganaan lahayd iyo haddaad lahaan lahayd iyo hadduu Sheekh Isxaaq ku aasnaan lahaa, adeer aday kuu taallaa. Laakiin waan wada hadlaynaa. Hadda ka hor keenu ku wada hadalnay baan ku wada hadlaynaa. Marka dagaalkaa ayaan diyaar u nahay. Waxaa tiri dad baa, maxaa la dad baa nala jooga noo degan. War kuwaa dilaan ku yidhi, hadda dilin. Hadda intaa midi qaadataan madaxa ka wada ka toogta. Annaguna kuwa noo xariisan ee 400 baa dilaynaa. Ha, haddaad kuwa Hargeysa kuu joogaa maatada aad leysid, aniguna 400 uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan ee biyoolaha biyaha annaga noo dhaamiya, hadalkaasaan tiirka geenaynaa. Waxaan haynoo dhan baa dilaynaa. Burcaya Hargeysa intaa galnayna kuwa joogaan dilaynaa. Hadda laftirkeed Burcaya Hargeysa ayaa iga hortaagan. Shangeed oo Qorligu duleedkeeda ah oo 3 kilomitir ah baa waryaa dhistay indhaha shana oo qori ku dhisay, qori baan ku dhisay shangaa, maxaa la yihahdaa, Buqdharkeen oo deegaan, maxaa la yihahdaa, ari, maxaa la yihahdaa, ariga iyo xoolaha daaqi jireen hadar dhistay oo aan kaa dumiyey. Hadar awooddaad leedahay isticmaal, anna awooddeedan isticmaalayaa. Soomaalina nagama dhaxayso. Habar jaban iyo ri waxba bixin maayo, adna waxba ha bixin. Xaaladda hadda, xaaladdu halkaasay hadda maraysaa. Ceergaabo ama nabada ku ahaata ama Ceergaabo sheego, aday kuu taalla. Hadalkana waa ka baxa.
Soo halkaa ma maraysid, waa saxe. Waxa weeyaan aniguna waxaan ku leeyahay laba kelmadood baan kugula dardaarmayaa. Waxa weeyaan meeshan horta aad u bucayso waa meesha uu ku aasayay Sheekh Isxaaq. 950 sano uu ku aasnaa, weligeed cidina ma iman, cidina ma gumayn karto. Haddaad timaado aad sidaa aad sheegayso ay noqoto, dee markaa mala waaba yoomalqiyaama oo adduunkaa la rogayaa baan anigu qabaa, oo adduun ka dambaynayaaba ma jiro, waa hadday saasu dhacdo. Laakiin waxaa le xukunka Ilaahay baa le. Waxaan kuu sheegayaa oo anigu waan kugula dardaarmayaa, mar haddii go'aankaagu kaa yahay oo aad qaadatay inaad halkaanu joognona nagu layso, Ceerigaabana qabsato, inaadeero kafan badan hay soo qaata kafantiina. Nin walowba direyska iska daaya, kafantaada iska soo talo, macalgaloofyada kafan ka soo dhigo, si ila cid ku aasta heli maysida aad ugu dhammaatid oo aad markaa aakhiro ama naarta tag ama jannada tago, Ilaahay baa og markaa meeshaa tegaysee. Waynoo tahaye fadal oo welcome haddaad wanaaggii diiday, waayo horaan kuu nidhi hayaydana ma daysaan, fidmana hurin ma weydaan yaa.
Awal sheekadu Ceergaabay ku koobnayd, ogow, laakiin maanta Ceergaabo waa dhaaftay. Hadalkana waa laydin dhameeyey. War dhulka xitaa degantiin idinku ma lihidin, annagaa iskale. Idinku yuhuud baad u gasheen, yuhuud baa na aqoonsay baad tidhaahdeen, maxaa yuhuud baa nahay adeer. Haddaba dhulka annagaa iskale. Dhulkuma guuraa, dadkaa guuraa la yiri. Adeer, diyaar garooba.
Waa waxay samaysteen mayaga Ceerigaaba aabood ku aasayaa.
Ceergaabo ma laha, abtinimaa lagu soo dejiyey Ceergaabo. Niman Naaleeye Axmed iyo niman waxaa iskale Warsangeliya. Ceergaabo marti baad ku tihiin, martiduna waa 3 cisho.
Waxaanay La wareegayan leeyihin qofaa nooga aasan, weligood qof kagama aasnay.
Qof Xitaa qofka War qofka xitaa kuwa aasan baa kuu soo saaraya niyo meydkaaga intaa soo saara kuu xambaaraya, lafahaagaan baca kugu guraya, wax kale iska daaya.
Inalayaal bay ku yimaadeen.
Xaaladdu halkaasay taaganta. Lafahaaga intaa soo gura, war xitaa kuwa kugu aasan baan guraya niyo. Cidaan ka baqayo iyo cidaan ka naxayo iyo geeriaan, war kafanteeda waaba sitaaba niyo, kafanteedaan sitaa niyo. Ha geeridaaba rabaaba, ha waxaaba kafanteeda waaba sitaaba, waxaaba u joogaa in lay dilo iyo inaan wax dilo, wax u dhexeeyaa ma jiraan niyo. Ceergaabo qiyaamihii baa ka dhacaya. Waa inaad u diyaargarowday door, waana laguu digay, waaba laguu sii sheegay, waxba kuuma qarin. Ceergaabaan u socdaa baan ku yidhi, Sanaagna adigu ma lihid baan ku yidhi, waa ku dagaalamayna, waa intaa. Haddaad Sanaag yeelatana adaa ku noolaanaya, haddaan awood yeeshana Waxar iyo islaantiisa midna ma dhaafayaan ku yidhi. Ceel Afweyn baana kuu dhaafeen, waxaana kuu dhaafeen maydha xiis baana kuu dhaafeen. Awooddeeda iyo xiniyayga ku tegayaa. Arrintii ahayd Ceergaaba xaafad baa ka degtaa iyo afar beelood baa lagu degaa, walaal, sheekadaa waa dhammaatay. Maalintaad Ceergaaba tiri anigaa iska leh, aad ku dagaalantay, dadka shacabka aad ku laysay, maalintaasaad inoo jidaysay. Maantana wax nabad la yidhaahdaa ma jiro, maxaabiisaan kuu sii deynayana ma jirto, wadahadalna ma jirto. Waddadaana way xidhnaanaysaa. 400 ee maxaabuusna halkaasay ku jirayaan ama madaxa ka wada gurayaan. Ceergaabana waa isugu imaanaa.
Markaynu qabsano dhulka baynu ka hadlanaa wixii maxaabiis.
Ha, maxaabiisna maba jirtaba. Yaa maxaabiis kaala hadlaya? Yaa nabad kaala hadlaya? Yaa u baahan? Ma nabad baan u baahanahay? Nabad iyo wadahadal ba uma baahan haddeer. Eeg, salaad walba waqtigeeda leedahay baa salaad walba waqti la tukadaa leedahay.
Ka yara Bax waaye.
Eeg, waa ka baxaya hadalka. Salaad walba wakti baa leedahay la tukado. Salaad waa la dhaafay, wadahadalna waa la dhaafay, tolnimo waa la dhaafay, derisnimo waa war waxaas oo dhan waa la dhaafay. Maanta waxay taagan tahay naftu waxaa la yidhi hadday kalxamaha marayso toobada lama aqbalo. Iidoro maanta nabad iyo wadahadal laga aqbali maayo, abti abtiina laga aqbali maayo, waa isdhalna laga aqbali maayo. Kuna soco.
Yaa akhi, aniga koonfuraan ka imaaday. Koonfuraan ka imaaday, wax badanna dooda waa dhegaysanayay, wax ma dhihi karaa?
Marka koonfurtaa naga daaniyo abale saamus adeer horta waa waxaan ku yidhi.
Maya, wiilka si degan oola hadal, koonfurta soo dhaweey.
Adeer, waa si waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Go'aan baad qaadatay, ragna waa kii go'aankaa leh. Anigu waxaan kugula talinayaa go'aankaa inaanad ka noqon ee aad ka midho dhaliso. Midda kalena waan ku weydiinayaa niyow, aniga adigii su-aaleen ay igu tirahaan yaad ka tahay Isaaqe, adigu yaad ka tahay Dhulbaanta? Yaad ka Dhulbaantaa tahay mise Daarood kalaa tahay?
War anigu Dhulbahantaan ahay.
Dhulbaantee baa tahay?
Anigu reerkayga, anigu qabiil, anigu
Ii sheeg dee, ilaa anu solomada waane habar jeclo maa sheegni solomada waane yaad ka tahay?
Dee Dhulbahante iyo Solomadow baa siban, maxaa qaldan qabiil ahaan?
War yeelkeeda ma sinee.
Dee yeelkeeda maxay tahay?
Dee inaadan ma sinee yaad ka tahay?
Dee anigu haddaan war dee way siman yihiin, maxaa khaldan?
Taas waa habaare. War waa habaar inay tahay.
War ii dhege, war dhegaysaniyo.
Inaadan ma sinee dee horta adu maxaad ka baq ma Yaxyaa tahay? Ma Yaxyaa tahay?
War maya, Dhulbahantaan ahay. Haddaad aniga Solomadow baad igula hadlaysaa.
Yaad ka tahay? Yaad ka tahay?
Anna waxaa rabtaa inaan lafada jifadeeda hoose kuu sheego.
Yaad ka tahay? War anu solomadow baan ahay, yaad ka tahay adigu?
Dee Suulamadow iyo Dhulbahantaa siman baa ku yidhi, maxaa khaldan?
Nin Maxamed Bokoro, nin Maxamed, eeg intaas soo soconayo, nin Maxamed Bokoro baan ahay, nin Nuux Maxamed, nin Cabdillah Cabdillah baan ahay.
Wuxuu wadaa? Wareedha niyo, mid ma kuu sheegaa?
Halkaasaa soo maray.
Wareedha, war anigu nin waxaan ahay Faarax Garaada. Jifi hoose miyaan kaala hadlaa?
Haa.
Barkad baan anu jifi hoosaan kaala hadlaya.
Laa xawla walaa Markiiba caqli xumadaada gartay markiiba.
Dhulbahante iyo Suulamadow baa siman. Arab Cali maxaa la gabadhi maxay ahayd? Gabadhi maxaa la Cali Arab, ha, gabadhi Cali Arab baa Dhulbahante dhashay.
Waryaa caqli xumadaada gartay.
Markaasaa waxaa rabtaa inaad tiraahdo adoo Suulamada war ii kaada, adoo Suulamada baa taagan.
Adeerow, Go'aanka Maba lihid go'aanka Dhulbaantaba ma lihid.
War Dhulbahanta waa Dhulbahanta, hanoo kala qoor Salaaxi.
Ma lihid, ma lihid oo iska
Dee hanoo kala qoor Salaaxi, Dhulbahanta waa Dhulbahante.
Waa nin Maxamed Bokoro, waa nin Laandheere oo Dhulbaanta aniga ilaa.
Wareedhe, wareedhe, mid ba kuu sheegaa? Dhulbahante waa Dhulbahante.
War adeer ina kala Inaad
Dhulbahante iyo Suulamadow baa siman. Anigu Suulamadow u kala qoora Salaaxi maayo.
Waar ha igu tumanin.
Suulamadow reerna way wacan yihiin oran maayo.
Solomada waa raas yar.